Jazaaka Allah khayr. Sheekhii saa-ilkani wuxuu leeyahay, shiikha waxaan weydiinayaa, haddii ninkaygu idamco annagoo bil Ramadaan ku jirna aana ka yeelo, ma kafaara laygu leeyahay?
Alxamdulilah, maalin baan u qaatay dee habeenkii marka hore waa firi bay ahayd. Horta iyada ka yeelitaanku ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, waa dembi baa isugu kaalmayseen. Laakiin halkaa waxaa ka muuqan karta damacu xaggiisa keliya ma ahayne, adee laftaada lagama badhnay, halkaasay ka muuqanaysaa. Calaa kulli xaal, soonkiinni horta wuu jabayaa, waadna dambaabaysaan oo tawba waajib idinku noqonaysa. Isaga kafaara gud baa laga rabaa 60 yowman, 60 maalmood oo soona baa isaga laga doonayaa. Adiga waxba lagaa rabaa qowlaani liahlilcilmi waaye. Annaga Shaaficiye haddaan nahay waxaan qabnaa maya, taasaan aniga raajixilaa. Waayo kii nabigu u yimid sala allahu calayh alih wasalam ee arrinta u sheegay, isagu yidhi kafaara lagaa rabaaye, xaaskiisii kafaara laga rabaa ma dhihin. Haddii lagu leeyahay daliilun baa caddayn lahaa. Sidaa way sida shaaficiyadu qabaan, sidaasaan aniga raajixila ah. Gabadha tawbada iyo qadaha maalinta maahane inaan kafaara laga rabin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekhana.